Vitamin C-ga jirku ma leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo dhammaystiran? Dabcan, maxaa yeelay waxa uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo aad u ballaadhan, taasi oo jidhka waxyaabo badan ka caawinaysa. Vitamin C waxa uu gacan ka geystaa soo saarista unugyada cascas ee dhiigga, waxaana uu caawiyaa ilaaliyaa ama difaaca infectionska soo weerara jirka. Waxay leeyihiin antioxidants, kuwaasi oo unugyada jirka ka ilaaliya dhaawacyada soo gaadhaya unugyada jirka. Vitamin C waxa uu ka qayb qaataa soo saarista collagen, oo ah fundamental protein ama borotiinka asaasiga ah. Waxa uu taageeraa qaabdhismeedka jirka iyo sidoo kale shaqooyinka kala duwan ee nudaha jirka, waxaana uu door muhiima ka ciyaaraa caafimaadka maqaarka, shaqada kalagoysyada iyo guud ahaan nudaha jirka, ama waxa afka qalaad lagu dhaho overall tissue. Vitamin C waxa kale uu horumariyaa soo nuugista non-heme iron, waana nooc laga helo cuntooyinka dhirta, waxayna muhiim u tahay ilaalinta ironta iyo sidoo kale waxay yaraysaa inay dhiigyaraan timaado. Vitamin C waxa uu caawiyaa ama hoos u dhigaa cadaadiska dhiigga, ama waxa loo yaqaano lower blood pressure, waxaana uu hoos u dhigaa khataraha cudurrada ku dhaca wadnaha, ee islamarkaasina waxa uu horumariyaa shaqada xididada dhiigga casas, blood vessels. Si kastaba haatee, vitamin C-gu waxa uu ka qayb qaataa bogsiimaha dhaawacyada soo gaadha jirka, waxaana uu abuuraa unugyo cusub si bogsiintu ay u noqoto mid dhammaystiran.